Islaamka oo dhan argagaxa ka jira waxa weeye khawaarij weeye. Khawaarij oo diinta islaamka sheeganaysa, oo diintii islaamka ka been sheegaysa, oo dadkii islaamka hallaynaysa. Waxaa lagu ogaa gaaladu inay laayaan islaamka oo la dagaalamaan. Gaaladaa lagu ogaa. Markaasay si ay u nastaan iyakuyo u noolaadaan ayay waxay adeegsadeen dad bismi diin ku adeegahaya. Markaasay waxay samaynahayaan bismi diin, diinkii isimkiisa in diinkii lagu dumiyo. Taasay samaynahayaan. Mana is oga ummaddii muslimiinta aheed ay gaalo ka dhigahayaan. Markaasay dhiiggoosii bannaysanayaan. Uma kala socno xataa sagiir iyo kabiir uma kala socno. Say u laynahayaan waa aragteen. Qaraxii ka dhacay Muqdisho 14-kii Oktoobar miyuu ahaa? Qof walba qanaaca ugu sugan inuu ku qanco nimankaas waxa uu ka aamini lahaa, inuu ku qanco oo qalbigiisu ku qanco. Waxaa ugu sugan qof walba caqli buu ka helayaa, iyadoo mid walba haba kala weynaado, laakiin mid yaroy samaynahayaani tabartoodaa meeshaas markaa dhigta maahana, kaasoo kale maalin walba ridi lahaayeen, kaasoo kale maalin walba ridi lahaayeen. Adduunka marka diinta islaamka dadka tashwiiha ka sameeyey, suuradallaynta ka sameeyey waa khawaarij wey. Soomaaliya waxay uga faa'iidaysteen dawlad la'aan ayay uga faa'iidaysteen. Wakhtiga ay soo baxaani waa wakhtiga khilaafka. Yakhrujuuna calaa xiini furqatin min annaas buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markii dadku iskhilaafaan ayay soo baxayaan buu yidhi. Markii dadku iswaafaqaanna waa baaba'ayaan. Abaartoodu waa muwaafaqo, aarankooduna waa khilaaf. Ilaahay rasuulkiisa caddeeya xadiidka saxiix Muslimka. Waxay soo daahirayaan oo ay soo baxayaan oo muuqanayaan markii ummaddu iskhilaafaan, khilaafkaasi ka faa'iidaystaan oo ummadda ay ku shukaansadaan, qabaa'ilkay isku diraan. Waayo wixii ayaka ka soo haroo dhan waxay u yaqaanaan gaalo, gaalay u yaqaanaan. Cid kasta waa isku dirhayaan, cid kasta dhibaatay ka dhex samaynahayaan. Dadka marka muslimiinta ayay laynayaan. Xadiidkii Bukhaarigu wuxuu ahaa: yaqtuluuna ahla alislaami wa yadacuuna ahla alawthaan. Dadka islaamka ah ayay laynayaana nebigu yidhi. Waxay ka tegayaan dadka sanamka caabudaya ka tegayaan. Inta xadiidkaasi wuxuu caddaynahayaa mar hadday islaamkii laynayaan iyaku inaysan islaam ahayn ku tusini. Yaqtuluuna ahlal islaamay laynayaan. Waxay ka tegayaan gaaladay ka tegayaan, ilaa iyakii adeegsanaya. Dhaqaalaha la siinahaya yaa bixinaya? Waxaa bixinahaya oo islaamkii kale ku dilahaya oo ku mashquulinahaya gaalaa ku mashquulinaya. Laakiin lama wada fahansana, bal waxay leeyihiin waa la dagaalamaynaa. Lama dagaalamayaana. Markay abuureen oo ay meeshaas xoogaa dhibaato wax yar ay ku soo qalloociyaan oo hal askariya laba askari ay ka taabtaan uunbay xabadaha ku baraaweystaan, xabadahay ku baraaweeyaan. Kuwii xogogaalka u ahaay inay la shaqaynayaanna ma taabanayaane, kuwa kaleeto oo warmoogga ah oo arrimahaasu ay ka dhacayaan ay ku baraaweynayaan oo jugjug ku siinayaan. Markaasaad maqlay meel hebla waxaa wax ka geysatay bahashii la dhihi jira daroonis, diyaaradaha iswada oo la hagaayo aa wax ka geysatay aad maqlaysaa. Waa xoogaa cabsigelinoo dadkaa lagu suuxinahayaa, dadkaa lagu suuxinayaa. Waxna laguma qabsado. Waxaa dhul lagu qabsado oo dadka difaaca waa dad kale, dad kalea difaaca. Dalna waxaa qabsada dad kale ayaa qabsada, dad kalea qabsada. Waa dad waxa diinta loogu talagalay inay difaacaan. Waxaan walaala ku nahay difaaca diinta islaamkaan walaala ku nahay.
Caqiidada Ahlusunna Waljamaaca, ahlu duruqi suufiya, inaan difaacno diyaar ma u naha? Inaan Ahlusunna Waljamaaca meel kastay joogto difaacno diyaar ma u naha? Difaaca Ahlusunna Waljamaaca waa difaaci diinka, waayo diinkii xambaarsan yihin. Waxaad og tihiin asxaabu Rasuulillaah waxay amarkii Ilaahay ku qaateen inay nebiga ku wareegsanaayeen oo diinkii oo wada ay waardiye u noqdeen. In tansurullaaha yansurkum buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. War haddaad Ilaahay u gargaartaan, Ilaahay waa idiin gargaaraya. Waa yaboh qaali ah. Ilaahay marka ma meelaad ugu tegay oo u aaday aasaad waardiyeyhe? Maya, maya, diinkaad u gargaaray.